Booliiska Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen fanaanka lagu magacaabo Mubaarak Oktoobar, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay xaaskiisa Farxiya Fiska. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday arrintan ah in Mubaarak Oktoobar uu dhaawac xooggan u geystay saaxiibtiisa ee Farxiya Fiska kadib markii maseer uu soo kala dhex galay labadooda. Mubaarak iyo Farxiyo ayaa maadooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen lamaane aad loogu yaqaano baraha bulshada, iyada oo cadowyo badan ku yeeshay baraha bulshada. Oktoobar ayaa dhowaan iyo Farxiya Fiska waxa ay ka tageen Muqdisho, halkan oo ay ku dhigteen bandhig faneed aad u weyn oo lagu soo dhoweynayay sanadka cusub. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxa uga dhuftay dhalo ama quraarad sidaad u taqaanaba midkood, isaga oo ka baxsada halkaasi. Balse ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay iyadoo xabsiga u dhaadhiciyey. Sidoo kaleeto fanaanada Farxiya Fiska ayaa lala caray isbitaalka, iyada oo iminka dhakhaatiirtu ay dabiibayaan dhaawaca loo geystay gabadhan ee looga geystay qaybta sare ee jirkeeda ee madaxa. Farxiyo iyo sidoo kaleeto Mubaarak ayaa jaceylkoodu waxa uu reebay saameyn xooggan, iyadoo iminka la sheegayo in dagaalkoodu uu soo bilowday markii ay tageen Muqdisho, balse dib uu u qarxay kadib markii Farxiya ay maseertay. Sidaas oo kalena ninkan uu dhalo madax uga jabiyey gabadha. Sawirkan idiin muuqda ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey, iyada oo dad badan ay sheegayaan in Farxiya Fiska xaaladeedu ay tahay iminka mid liidata. Dhowaan ayaa qorshe waxa uu ahaa inay ku laabato dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska, iyadoo xoguhu iminka ay tilmaamayaan in xaaladeedu ay tahay mid halis ah, islamarkaana dhakhaatiirtu ay ku dadaalayaan si loo daaweeyo. 2 sano ka hor ayaa ay isguursadeen Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kaleeto Farxiya Fiska, iyadoo dad badan aragtiyo badan ay ka bixiyeen arrintan ninkan uu sameeyey. Farxiya Fiska ayaa kaalin weyn waxay ka qaadatay horumarinta fanka wiilkan yar, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay Farxiya in ninkan aadka u yar ay guursatay oo xilliga ay heesaysay aad u yaraa ama dhashay xilligaasi. Mubaarak Oktoobar oo qudhiisu aabihiis uu ahaa Abuukar Darwiish, dhal fanaan Allaha u naxariistay oo Muqdisho ku geeriyooday, ayaa sidoo kaleeto waxaa adeer u ah Daa'uud Xanfar, kaasoo iminka qudhiisu ku sugan Hargeysa. Arrimahan ayaa waxay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo iminka xaalad adag ay ka taagan tahay, iyadoo booliisku ay gacanta ku soo dhigeen xilli uu doonayay inuu ka baxsado magaaladaasi, islamarkaana ay u baxsado deegaanada kale ee Hargeysa daafeheeda ah, halkaasi oo ciidamada booliiska iyagoo ku raad jooga gacanta ay kusoo dhigeen. Mubaarak Oktoobar iminka xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, iyadoo wararku ay sheegayaan in lasoo taagayo maxkamad, maadaama eedeemo culus loo jeedinayo oo ah inuu dhibaateeyey fanaanadan Farxiya Fiska. Farxiya Fiska muddo dheer ayaa ay heesaysay, iyadoo ka mid ah hablaha fanaaniinta ah ee ugu codka macaan ee hablaha sanadihii ugu dambeeyey soo qaadaya heesaha, iyadoo ku jirta fanaaniintii dhexe. Farxiya Fiska ayaa waxa ay soo guursatay dhowr fanaan, waxaana ka mid ah fanaanka Ilkacase Qays, Bashiir Hanuuniye iyo fanaaniin kale, kuwaasi oo magacyadooda aan la sheegin balse ay isguursadeen. Guurka markii uu dhacayay Farxiya Fiska iyo fanaankan Mubaarak Oktoobar ayaa dad badan su'aalo waxay iska weydiiyeen sida ay u dhici karto in Farxiya Fiska oo muddo dheer soo heesaysay ay guursato wiilkan yar. Isbeddel xooggan ayaa ka muuqda gabadhan jirkeeda, sanadihii ugu dambeeyena waxa ay noqotay mid caatowda, iyadoo eedahaasi dusha loo saaray wiilkan isagoo qudhiisu caatada ah ama weyda. Dadku qaarkood ayaa aragtiyo badan ka bixiyey, iyagoo sheegay in labadaba dana ay isku haystaan, islamarkaana arrintoodu aysan ahayn mid dhab ah oo mustaqbal laga leeyahay, maadaama laga yaabo.